Cadow cadow kama liito. Daacish waa cadow. Puntland bayna cadow ku tahay, waayo hadda meesha fadhido waa carri Puntland. Somalilandna waa cadow, meeshay cadow ku tahana waa carri SSC. Inaadeer haddaba ninna kuma nooleynayo, ninna kuma dilayo. 3 sano baanu nimanka dagaal ku jirnaa, meel aan ku heshiina ma jirto. Cadow waa cadow. Daacish marka aad leedahay ma aha Somaliland, waa dad Soomaaliyeed. War annaga intaad iska badaaba, Dhulbaanta si gaar ah ugu kacsan tahayba. Nimanka Warsangeli ma ku ixtiraami weyde? Ma ka xishoon weyde ragga halkaa intay ka tageen, muxuu ahaa, bari difaacaya gurigoodii iyagoo cadow haysto? Siyaasad bayd waxba ka garanayn, dadnimeed waxba ka garanayn, af Soomaaliya waxba ka garanayn. Waxaa tihiin dad lunsan baa tihiin. Eeg, hadda waxaad leedihiin Warsangeli yuusan naga tegin, Dhulbahanta ha la caayo. Oo Warsangeli masaasa ku haysanaysaan markaa? Warsangeli waa suldaan, masaasaad qabiil dhan oo qarana doonaysaan inaad tirahdaan taasaaba cayo? Soo ma ogid? Dadka nooca aaminsan baa tihiin. F tan iyo B da tan iyo waxaan aad aaminsan tihiin annaga baraarujin bay noo tahay. Laakiin midaan kuu sheegaya, idinkun bay cadow isku ah oo duulaan isku ah, ilaa siyaasiyiintiinni baa intay baarlamaan soo fadhiistaan ummad dhan ku gefaya. Af Soomaaliga iska hagaajiya oo siyaasadda iska hagaajiya oo sida dad goba u dhaqma, sida dad dugaaga oo meel ku xaraysan oo la yidhi mikrafoon taaqaato hadla ha u hadlinina. War anagu meydnama sidan, Puntlandna garabkeedaan nahay oo anaga naf iyo maalba la joognaa. Haddii ciidan noqoto iyo haddii wax kale noqoto iyo haddii hiil noqoto, adeer anagu garabkeedaan nahay. Dhihina mayno waa dad ma taqaannaa Daacish waa Soomaali. Haddaan ku dhaha ka war, ma ka dhaaran karta inaysan Soomaali ahayn? Kama dhaaran kartid. Somalilandna waa Soomaali, Al-Shabaab waa Soomaali, laakiin fikirkooda khaldan. Fikir kama xuma. Muxuu ahaa, ninkii xabad kugu dhuftay, ninkii toori kugu dhuftaa, labadaba waa isku dil. Waxba ay kala qaadqaadantaa inaadeer. Marka waxa weeye muhiimadda waxa weeye, war waxaan idinkaa wada annaga hanugu xoqonina, annagu halkaasaan taagannahay. Puntland wax aan isku haysan karnaa waa iskaba yar. Waxaan isku haynaa anagu Puntland ku nahay? Waa maya. Macda baanu soo raacnay? Waa maya. Ma meel baanu ka haysanaa? Waa maya. Nimanka anagu ishayna waa Somaliland. Daacish baa idinku is haysaan, garabkaagaan nahay. Adigu haddaba annaga intaad isku daydo inaad naga dulboodo Somaliland leefleefkeeda, adeer waxba kuu tari maayo. Leefleefkeeda, caydeeda, ammaanteeda waxba mataqaanaa adigu kama bedeli kartaa. Inuu af Soomaaliga iska hagaajiya oo sida ragga u garnaqsada. Dadkii cadowga iyaga watay, dadkii Puntland soo jabay, Puntland soo jabto, okey. Puntland ma nin ka fiican Puntland sultan aanu ma aha, ciidankeeda ku jirna maaha, sultan aanu la garab taaganahay maaha, sultan aanu dhaawaceeda daweynana maaha. Yaa anagana mooday? Inuu af Soomaaliga iska hagaajiyo oo qaabkan aad u dhaqmasaan garnaqsi ma lihidin. Idinkiiba hadalkiin waa isgowracaya. Waxaad samaynayseen baad qof kale markaad ku aragtaan baad dhahaysaan, muxuu ahaa, waxaas sameeya Dhulbaati. Adar wiilka dhintay ee meydkiisa soo qaadanaysid, walaalkii waxaa laga yaabaa inuu ku maqlayo. Haye, aad halkaa doonaysaa ku digatid afkaaga ku xidhay oo aan misna ku furin waalidkaago. Mar labaad baan ku celinaya, anaa cidna duqayn. Qof waliba adeer meesha ama meeg caadiyo dee caya laga dhigo ama sida dad caadi ah loo wada hadlo, goob meel ma taqaannaa siyaasadda iyo maaragtay wixii khaldan laiskaga qabtaa noqdo. Laakiin qof doonaya inuu intuu soo duulo oo dad caayo oo ku dhaho SC ma jirto, oo ku dhaho Puntland bay ka tirsan tahay, oo ku dhaho Dhulbaanta waa baabaay, oo ku dhaho Somaliland iyo Puntland bay ku kala jiraan, daani ammaan iga sugi maysid. Ma ogolitaa adeer? Saan kuu ixtiraamayo waana igu ixtiraamtid. Haddaad caaytanto waa lagu caayaya, haddaad ammaanto waa lagu ammaanaya.
Waayo, bismillahi raxmaan Okay. Waxaan rabaa insha Allah bilkariim meeshan eedana waa layga soo jeediyey.
Oo dee markii hore aad igaga dambeysee aan kaa horreeyaan filayaa.
Orniyo hadalka Ninka walaal hadalka aan qaato hadhow qaado insha Allah, dana iskale insha Allah. Ninkii baa yidhi qaado markuu ninka ka baxay, Ilaahay ku barakeeye. Horta niow dhammaan horta dadka islaamka ee halkan saaran waa salaamaya mar labaad mar saddexaad. Waxaan leeyahay bishii Ramadaan baa soo dhow, ha la is cafiyo, qalbada iyo quluubtana ha la isku furo. Bisha Shabcaan 15-keeda Ilaahay sameeyey dunya.
Halkii wow dee maanaan ka horreyn, anagu waa isleeyahay.
Orniyo meesha ma kaaga degan macna
Da hadhameeyo, da hadhameeyo, adoo ku xigso.
In adeerow qofku 24 saac ka badan qofka hadduu caloosha qofka ayo waa ehlu naar. Taa markii laga soo gudbo, waxaan doonayaa dadka inaan qor dadka meeshaan jooga doodda ma yaqaanaan, lamana doodi karin in adeer macaan. Simbal waxa inuu ku mid hadda gabar baa meesha ka hadashay, Aamina B baa ugu qoran. Waxay ka hadashay Soomaalinimo, waxay ka hadashay system, waxay ka hadashay diin, waxay soo qaadatay xadiisi. Hal qof uma ay gafin, hal qof ma caayay. Maxaa lagu caayay markii waay? Maxaa lagu canjarfiyey? Maxaa loogu gafay? Inaad waxaa jira waxyaala ceeb ah oo qofka shakhsiyadiisa in la caayo qolkaagana ceeb ku ah. Calaashaan qofka fakarkiisa inaad waa inuu caddayn karaa asagan cidna u gafin. Kow, Hadda wiilal walaalahay hadlayo aan cisaynayo waxay dhaheen Puntland baanu taageersanay, marna waxay dhaheen Daacish baanu taageersanay. Hadda laba noo iska dambeeyey, mayayse ismaqlayn? Dhaghoodii afkooda isma maqlaan miyaa? Way anugu munaafiq kuma sheegi karo, labadaba meesha ku dheheen. Marka waxaa fiican hadalkiina markaad hadlaysaa inaad sumad u yeelataanoo Daacishna waanu taageersanahay, Puntlandna waanu taageersanay. Walaala, meel ma wada galaan. Baybalka iyo kitaabka Ilaahay meel wada galaan, xaq iyo baadila meel ma wada galaan. Waxaa fiican inaad mid raacdaan. Taa intaasaan uga soo gudbiyaa. Midda labaadoo kale waxaa la yidhi Cumar ow been baad sheegto, spacekaa joogtaadoo Laascaanood waxaad tidhaahday waa Somaliland, waa duuba ka dhan. Walaala, ma dhihi anugu, spacekana kama oran, TikTokna kama oran, meel anigu aan ka irina ma jirto. Anugu Cumarna laguma soo eedeynayo isagoo isin, cuqaal, waxgarad, siyaasi midna isagoo caayaya, maydna ka sheekeeya min subxaanallahi ma jirto. Ma aha dhaqankaygana, dhaqankaygana ma aha. Haddaad marka igu haysatid maxaa la oran jiray, waxaa la yidhaahdo ii sheeg, ama ereyga anigu aan idhaahda waxa weeye Khaatumo, anigu maamul baan u aqaana, laakiin qaybna Garowe joogtaa, qaybna Hargeysay joogtaa. Haddaan intaa anigu idhaahday, dee annagaba kuwa naga mid a Xamar bay joogaan. Laakiin siyaalo kale walaal haddaan kugu dhigo oo aana kuu gafin oo aana ku caayin, mal ereyadaan qabso. Walaal, Somaliland markii la dhisayay oo la kala goynayay, Alla yaa arxama, waxaa fadhiyey profesorkii weynaa Cali Khaliif Galaydh. Ma beentayba? Dalka markii la kala jarayey, Somaliland la jarayey, lalaha Laascaanood Somaliland gobol ka mid weeye, Cali Khaliif Galaydh ma fadhiyin? Ilaahay ha u naxariistay. Asagoo ku haya dastuurka hala furna ma dhiman. Waa qodob. Garaad Cabdiqani ma fadhiyin walaale? Ka soo gudub. Garaadkii Garaad Soofahan ka horreeyey ma joogin miya walaale? YouTube kuma jira miya walaale? Ka soo gudub. Waan ku qodobaynaya. Guddoomiye baarlamaan hayba qayba kuma noqon miya? Waa guddoomiye baarlamaan kama noqon markii dilka la galwayo dastuur loo sameeyey, isagoo kama mid noqon, guddoomiye baarlamaanna ma noqon, sharcigana ma dejin miya walaalo? Fu'aad Aadan Cadde oo isagoo Allaha u naxariistee wasiirka dibudejinta ma noqon miya? Ka soo gudub walaale. Ninka la oran jiray Fagaro oo harti ugu qiimo badnaa wasiirka arrimaha dibadda kuma noqon? Taliyaha madaxtooyada ee marka dambe aana qabiil loogu diri jiray Cabaash, ninkii la oran jiray, madaxtooyada ka mid maan miya? Ina Cali Shire, Allaha u naxariistay, Cabdisalaan Cali Shire, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ammaanduulihii Somaliland ma ahayn markii Burco lagu dagaalamay? Xaabsada ka mid ma ahayn miya? Maanta sabaan leenahay xildhibaano iyo guddoomiye baarlamaan iyo wasiirra kuma lid miya walaal? Marka inaad irmacaan waxayga sumad baan u yeelanayaa. Okay, Garaad Mideeya baan leenahay 3 sanad, 3 sanad ka hor kii ku haya anagu ma nihin, maxaa la oran jiray, hartiin aan in kala dhigan laga qaado iyo cuqaashi to Hargeysa lagu soo dhaweeyey oo Universal Soomaaliya, TV-ga qaranka Soomaaliya ay duubayeen maahan miyaa walaal? Miyaan u gafay walaal, mise wax taariikh aan ka sheekeeyaan? Hadda walaal macan, haddii wax si dhacay laga sheekeeyo cay ma ahan, aflagaadhan ma aha. Annagu maanta waxaan u naqaanaa Khaatuma, Khaatumaan u naqaanaa. Sharafta Somaliland iyo dalka kala goyntiisa iyo dadkaasu qayb bay ka ahayd. Laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxaa ku jirta 78,755 qof inay tahay inay Muuse iyo xisbiyada ugu dambeeyey ee markii Muuse la doorayay Laascaanood loogu codeeyey. Sanatuuq baa la dhigay, waa loogu codeynay. Maanaa ka codeey walaal maca markaa gobol Somaliland ma ahay maya? Markaa gobol Somaliland ah, laakiin maanta dadkii halkaa jooga dadkaas dulmi bay ka tirsadeen, waana ay diideen. Waxayna dheheen annagu barnaan baanu idinka istaagnay, maamul iyo system bayna samaysteen, maamulkeeda iyo systemkooda Allah u barakeey. Waa dad walaalahayaa, sharaf bay leeyihiin, cisi bay leeyihiin. Waxaa leena walaalayaal guulaysta, wanaaggiinaanu jecelnahay, horumarkiinaanu jecelnahay, wadajirkiinaanu jecelnahay. Ducaaya aan dhammaysta walaal macaan. Maxaa loo soo yaacaya walaal macaan? Ninkaan ma caytaban adeer, dadkana been kama sheego. Cumar baasaa yidhi calaa nacalatullaahi cala alkaadib, nacaladii Ilaahay ku dhici qofka been sheeg. Anigu waxaan dhihin adeer macaane lagama sheegi karaan, ma fahanti? Kasoo gudub.
Maxaan ahayn lagaa sheegi maayo, ka bax, laakiin pointiga dambe.
Walaala mood gal, maxaa dadkaan deera ma ina cayta in ay raajicuun. Walaala fiiri, anigu reality
Mara waa ku dheeraatay Cumar, anigii baa caajisay saaxiib.
Waayo walaala, 3 daqiiqa kusoo koobaya. Waxaan usoo noqonaya walaala Daacish. Daacish tan aad ka hadlaysaan baa usoo noqonaya walaala. Daacish waxa ah baan leenahay kuwa hadda taageeraya walaala. Daacish waxaa kuwa meydka sita walaala. Daacish waxaa kuwa fakirkooda faafinaya walaala. Daacish waxaa kuwa ciidamada dhinta qaadanaya. Dad baa waxay soo qaateen dagaal ka dhacay Laascaanood meydkooda listay. Kuwaana adeer macaana dulli bay ahaayeen, kuwaana waa dulli, kuwa sheegaysaana dulli bay ahaayeen. Maalintaasna anigu meydka meesha saarna waan arkay, waana ka hadlaan, waxaan joojiyaan ku waa waa dulli. Qof dhintay buuggiisa la laabay, qof soo qaatay inaad xalaalba maaha, caqlina ma lena macaan. Marka waa annaga naba suurad xumayn kartaan. Annagu xad waxaan la neelahay Galmudug. Shalay raashin bay Puntland u keenayeen, hilib bay u keenayeen, mayna arkayn baabuurta raran. Haddana way isdili jir annagu deegaamaanu kala qaad dadku walaala way isdilaan. Annagu marka Somaliland aad ka hadlaysaan, Ilaahay waxaan leenaha barakeeyo.
Ilaahay ha barakeeyo nabadooda, Allah u suga. Colaad iyo cuqdadna annaga uma qabno. Geega Soomaaliya, dadka Soomaaliya meelay joogaana Allah ha barakeeyaan leh. Wixii inadeer xun waa iska qabanaynaa, laakiin ummadan ee Soomaaliyeed horumarkeeda haddaan annagu xaasadno, walaal, munaafiqiin baan noqonaynaa. Cadaabtana doofaarka baan ugu horumarayna walaal. Mayno kuwa Daacishka aan la dagaalamayna ku yidhi no dadka hadalkeeda waxaa ka maraya suuradan ee laa utakid baa inii soo qata. Kuwa maanta nala dagaalamaya ee Suuriyaanka, ee Hindida ku jirta, ee Carabta ah, ee Zimbabwe ka yimaaday, walaala macaana, hadday maanta islaamaan, kuwa Kirishtaanka hadday ku jiraan, xaqana ay qaataan, waa walaalahayo. Soo hadda isdili mayno. Hadday maanta joojiyaan fidmada, dhiigooda Ilaahay baa naga xarimay. Simple, dad walaalahay ayaa noqonaya. Waa inaad soo dhegaysta, waa Nabi Ibraahim. Waa anagu xayga mabaadii baanu ku salaynahay, qiyam baanu ku salay, laakiin anagu cay iyo afxumo kuma salaynayno. Qof aad neceb tahayn anagu kulama kula nimca. Dad haddaad necebtihiin ama cid is haystaan, annagu in lama nimcaan karno. Haddaad idinku necebtihiin ummad dhan oo 4 milyan gaaraysa, ma nici karno annagu. Xasan Sheekh Maxamuud baanu maanta is haynaa, siyaasad baanu isku. Haddaan rabno koonfur oo dhan waa necabnahay, ka warram. Haddaana dadka koonfur jooga waa cadowga, ka warram. Haddaana dadka koonfur jooga waa Daacish, ka warram. Soo ummad dhan maana gafin. Marka niyow, hadalka haddaa rabtaan inaanu idinla doodno, ina caayi mayna, ha noo gafina, beenna ha nala sheegay, nala dooda. Haddaa rabtaan inaad aan soo dhigo. Haddaa rabtaan inaad caytantaanna, annagoo cay asal iyo farac uma lihin, mana caytana, qolkina waynu ka degayna. Wabillahi tawfiiq, waa soo dhigo.
Cumarow, laakiin bariis inaad Puntland ha kusoo buuxin eragaana.
Warniyo Puntland galbooyi, maxaa ka khaldan? Warniyo, mid baan doonayaa.